Waxaan ka mid ahay warbaahinta madaxa bannaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa bal inaan wax kaa weydiiyo arrimaha beenyada. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa guud ahaanba gobolka Sanaag isu soo tarayey bulshada sida adag uga hadlaysa arrimaha ku saabsan beenyada iyo hoosudhaca ku yimi suuqa iibka beenyada. Haddaba qaar ka mida bulshada magaalada Cerigaabo oo aanu maanta kula kulannay gudaha magaalada Cerigaabo ayaa arrimahaasi si adag uga hadlay. Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo aanu isku dayno inaannu arrintaasi wax ka weydiino ayaan haba yaraatee wax jawaabana siin. Waxaan ka mid ahay warbaahinta madaxa bannaan magaalada Cerigaabo. Waxaan doonayaa bal inaan wax kaa weydiiyo arrimaha beenyada.
Dadka beenyada le nolol maalmeedkeedii iyo xoolo kale ma foofeyno, benyadaas ay u foofayso. Sanadkiiba marbay munaafacaadsan jireen benyada. Beenyadoodii hakad baa lagu sameeyey, ciddii ka iibsan jirtana hadda kama iibsato oo xukuumadda ayaa ka joojisay baa layidhi. Dadka culayska ugu weyne soo food saaray waxa weeye dee nolol maalmeedka iyo xoolo kale u faafi jira ma jira ee beenyadoodii inay halkaa bayla ku tahay, dhibaato weynna geedkii soo gaadhayso oo sanadkiiba hal mar baa beenyada la guri jiray markay irmaanaato. Markii suuq loo waayey, dad dee shaqaalaha ba u jireen guri jiray, dhaqaalahay ku dabaraanna ay waayeen, geedkii halkiisiiba ku gaagaxay. Waxaana laga baqayaaba inuu dee qalalo. Asli meedee cid u bedeshaana meeshii ma iman ama ciddii ka saarta ma keenin. Markeeda horena degaamada iyo dadka meelaha benyadu ka soo baxday ama hodonka ka soo jeeda adeega xukuumaddu dee muu gaadhin ama waa ku yaraaba. Waxaanu ku baaqaynaa si deg dega in shirkaddii iyo kambanigii ka iibsan jiray Aslimeedii in lagu soo celiyo oo ay hawshooda halkaa kasii wadaan. Qodobkaa ku dheeraamayo. Kalabaadaan ka hadlayaa waa Aslimeedii iyo kaalintay ugu jirtay gobolka ama deegaamada benyadu ka soo godo. Waxaynu ognahay waa shirkaddii ugu horreysay qiimo u samaysay benyadan. Marka hore wax yar benyada waa la guri jiray, laakiin munaafacaadka iyo Aslimeedii halkay kaalintay gaadhsiisay cid gaadhsiisay ma jirin. Waxay ka mid ahaa waxqabadadeedii inay geedkii nafaqadiisii iyo nidaamkiisii ku dadaasho, dadkii inay wax macquula oo weliba dhamel ay wax ka siisato, inay geedkii benyada loon jiray dunida ay barto, oo dadka inta badan dunida ku noole benyada inaga iibsadaa ma yaquun inay benyadu ka soo godo Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxay yaqaaneen inay Cumaan ka soo godon ba haysteen. Dad badan oo ku baraarugay. Asli Maydi intii meesha ka baxday dee dhibaatadan kor kusoo xuso unbaa dadkii benyada ahaana ku dhacday. Waxaana muuqata run ahaantii inay isu darsadeen dadkii benyada lahaa ee shirkaddii Aslimayd. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaynaa in shirkaddii ay dadkaasi la macaamili jireen ee deegaanka ka soo jeeday in loo daayo oo loo madax bannaaneeyo. Waxaan kaloo halkan baaq u dirayaa wasaaradda deegaanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay wargeedkii benyada ahaa wuxuu ku dhow yahay inuu guro. Muddo fara badanna cid dadkii waa ku dhiban yihiin oo cid ka iibsataa ma jirto. Markay weeday suuq alaaley suuq la geeyo, shaqada iyo daryeelkay qabtay dee dad qofkii lahaa wuu ka caajisaya markuu waayay cid ka iibsataba, geedkii wuxuu ku dhow yahay inuu qalalo. Si aan taasi u dhicin, waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa kambanigii iibsan jiree magaca iyo muunadda u sameeyey inay u daayaan oo madax bannaaneeyaan.
Beeyada hoosu dhacana soo food saaray haddaan kaaga warramo waad yaabaysaa. Waxa weeye meesha la yidhaahdo Biyomog, meesha la yidhaahdo Maxas, Carar, Seenad iyo Breed aad u taqaano, Ceshidayo Gorgor, intaas babeeyooyinkii laga iibsan jiray waxaa shirkad baa kala dhaqaanshan jirtay, shirkadda loo yaqaano Asli Maydi oo ah Barkhad Jibriil Xasan. Ninkaasa wax kala socodsiin jiray. Ninkiina waxaa la saaray cunaqabatayn. Marka waxaanu leenahay beeyooyinka way fadhiyaan. Hadda wixii fuleen ahaa Maydi, Moxor, Malmal, wax kasta isaga kala socodsiin jiray. Dadkii beeyeysatada xaalkoodii, beeyadiina meel bay iska taallaa, iyagiina waali bay ku dhow yihiin. Wasaaradda deegaanka codsigaan u diraya waxa weeye ninkii ka shaqayn jiray hawshan, Barkhad Jibriil Xasan ee beeyada iibsan jiray, fadlan dalka dee halagu soo ha laga qaado cunaqabataynta iyo xanibaadda la saaray. Xali ciiddaad joogtaba camalkeeda lahaw. Dadkani nin bay af yaqaaniin, madaxweyne, dadkan aad Jabuuti iyo baan leenahay ee aad nagu soo ciyaarsiinayso Madaxweyne, fadlan waxaan kaa codsanaynaa dadkan qof bay yaqaaniin oo iibkooda yaqaaniin oo isaf yaqaaniin oo deegaankeeda ah.
Arrimahan beeyada ee gobolka hoosudhac weyn baa ku yimi. Waxay gaadhay $10 beeyada iibkeedu. Halkaana waxaa gaadhsiiyey shirkadda Asli Maydi. Shirkaddaasi markii ay dalka ka guurtay iyo gobolka, hoosudhac weyn baa ku yimi. Dadkii maatada ahaa ee ka xamaalan jirayna hoosudhac baa ku yimi. Shirkaddaa waan loo darsaday. Dee haddii eebbe idinkeeda leeyahay, dadku waxay ahaayeen dad lacag fiican ka helo oo ilaa maanta, ilaa maalintii 30kii sanno ee lasoo galay dalka, weli heerkaa kamay gaadhin, geedkaas lagama gaadhin lacagta laga helay. Run ahaantii waa nasiib darro, waana ka xunnahay. Waxaan rajaynaynaa inay shirkadihii ku soo noqdaan, gaar ahaan Asli Maydi iyo shirkadihii inay soo noqdaan oo ay. Waxaan u dirayaa xukuumadda inay ganacsatadeeda ilaashato iyo dadkeeda, waayo dadku iyagaa isku dee waa isku hoos nool yihiin. Marka imika waxaad dareemaysaa in ummad badani mar kasta oo ganacsi meesha ka baxo in ummad badani noloshoodii ay hoos u dhacayso. Marka waxaan xukuumadda u dirayaa inay ganacsatadeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeedana ilaashato. Aniga oo ka mida dadkii dee beeyada ka ganacsan jiray, beeyada lahaa ee aan neefka xoolaha lahayn, maanta dee kaam layma odhanayo. Waxaa laga yaabaa inaan $1 ku helin halkii kiilona, waxaan ku heli jiray $8, $10. Dee maantana waxa weeye way iska taallaa, bakhaar walba way taallaa.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Sanaag oo aanu isku dayno inaannu arrintaasi wax ka weydiino ayaan haba yaraatee wax jawaabana siin. Waxaan ka mid ahay warbaahinta madaxa bannaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan doonayaa bal inaan wax kaa weydiiyo arrimaha beenyada. Warsame Kaafi Cabdirashiid Aadan, SBC, Ceerigaabo.